Doorashooyin qof iyo cod ah oo tartan xisbiyo badan ku yimaada waa ballanqaad dastuuri ah oo qof walba xaq u siinaya inuu ka qayb galo talada siyaasadda dalkiisa iyo gaarista go'aanada saameynaya noloshiisa.
Dhabbaha dimuqraadiyadda ee Puntland qaaday ee hirgelinta hannaanka xisbiyada badan waa himiladii Puntland loo dhisay iyo rabitaanka shacabkeeda.
Waa xaq dastuuri ah in muwaadinku wax doorto lana dooran karo, uunana qaban karo jago kasta. Waa xaq muwaadiniinta u oggolaanaya in ay doortaan mas'uuliyiinta wadaya maamulka dowladda.
Puntland, golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu waa xilalka ay dadweynuhu tooska u dooranayaan.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaa ku tartamaya ururo siyaasadeed, waxaana maamulaya guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo leh awood dastuuri ah.
Doorashada golaha wakiilada waxaa ku tartami doona xisbiyo siyaasadeed, waxaana maamuli doona guddiga doorashooyinka Puntland ee rasmiga ah.
Codbixinta dadweynuhu waxa ay noqonaysaa mid loo siman yahay, xor ah oo qarsoodi ah.
Qofna lagu faragelin maayo doorashada oo waa uu u madax bannaan yahay qofka, ururka iyo xisbiga uu codkiisa siinayo.
Hannaankani waa dariiqii dadweynuhu ku hanan lahaa awoodda siyaasadda iyo go'aanka gaaridda aayihiisa. Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo kaashanaya hay-adda PDRC iyo barnaamijka Tubta Nabad iyo Dowladnimo Waarta oo ay taageeraan dowladaha Sweden iyo Switzerland.